15-ka Agoosto maantoo Sabti ah ku beegan ayaa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo looga hadli lahaa nuuca ay noqon doonto doorashada dalku lagu wado inay ka dhacda dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socday 2021. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah aadna loo sugayo furitaankiisa ayaa sida aan wararka ku helnay waxaa ku yimid dib u dhac dhanka furitaanka ah. Weli magaalada ma gaarin wax wafuuda oo ka kala socda madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadda oo iyaga shirkan ku casuuman, balse magaalada waxaa ka socda qabanqaabada furitaanka shirkaasi. Madaxdii ka qaybgeli lahayd shirkaasi qaarkood waxa ay ka maqan yihiin gudaha dalka, sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Labadan maamul gudiyadii ay ku lahaayeen guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta nooca ay noqon doonto doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo ma imaan Muqdisho oo ay maalmahanba ku shaqaynayeen guddiga intiisa kale. Weli ma cadda xilligoo furmaya shirkaas, iyadoo beesha caalamka maalmahanba ay sheegaysa in aad u danaynayso waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN u sheegay in dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, balse aysan jirin wax baaqasho ah.
Waa baaqdan lama odhan karo, laakiin furitaankii baa dib u dhac waa la odhan karaa. Wax oo aan hadda aan dhihi karo waxaasaa dib u riday ma jiraan. Madaxdu waa casuuman tahay, gogashuna waa fidsan tahay. Madaxweynaha iyaga oo maqnaana waa yimid. Madaxda iyo dadka halkaa inay ku kulmaan gogosha ufidsan tahana dhammaantoodba waxaanu ka haynaa inaan idina aysan oran imaan maayo. Kol hadday sidaa tahana waxa weeyaan xagga farsamada cilada ah ayay ku salaysan tahay, iyadoona wax iska dhamaanaya mar haddii ay October shirka laisku imaanayo ay tahay. Annaguna waan isku diyaarin, gogashuna si xariir laynoogu taal gaaro xilligeeda iyo qaabkeeda ayay gaari doontaa oo lasma dhihi karo mana dhawa mana fashilma haddii Ilaahay idmo. Mana hayno annaga waxaan haynaa gogolaan dhignay haddaan Galmudug nahay, madaxdii iyo dadkii Soomaalida gogasha u dhignana cid hadda natiri imaan mayna ma jiro. Waxaa anaga Galmudug ahaan nagaga aadan amniga iyo suuriyada iyo dejinta iyo soo dhaweynta gogashiyadu ay ahaato. Dadka kale madaxda kale hadday ahaan lahayd heer federaal iyo hadday ahaan lahayd xubnaha ka ah federaalka, intubana danaha laga hadlay waa dana la wada leeyahay, na golu lahayn. Shirkana ballantiisa waa laisla ogyahay inuu haddii la imaanayana xogta aan hayna waa intaas.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay xaflad xalay ka dhacday Dhuusamareeb ayaa sheegay in wafdigii ugu horreeyey shirkani ka qaybgelaya inay imaan doonaan maanta Dhuusamareeb, halka kuwa aan tegin maanta maalmaha soo socda ay gaari doonaan Dhuusamareeb.
Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horraysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii aanay berri u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan wakhtiga gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaargaroobeen, wakhtigiina ku diyaargaroobeen, lana sugayo, nogana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo qalbi furan.
Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in madaxweyne Farmaajo maanta gelinka dambe uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug si uu hogaamiye shirka halkaasi ka furmaya. Qoraalka uu soo saaray ayaa sidani u qornaa: iyadoo la tix raacaya dadaalada socda ee la xiriira dowlad dhisidda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, horena lagu sii dhaqaajin lahaa wadahadaladii socday, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u safri doonaa maantay magaalada Dhuusamareeb si uu u hogaamiyo wareegga saddexaad ee shirka wadatashiga. Nuuca ay noqon doonto doorashada dalka lagu wada marka la gaaro 8-da Febraayo sanadka 2021 ayaa waxaa ka taagan khilaafiyo jahwareer.